Waxaa loo dhaanteynayaa Maxamed Aadan Xarbi oo maanta shaaciyay inuu yahay musharax xildhibaan oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay 56. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo maanta Muqdisho ka qabsoontay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, culimo udiin, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Marti sharafta iyo dadka ka hadlay goobta ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay musharaxa.
Anigoo afka gabdhaha beesha Kuumade ku hadlaayo, garaadadoodana ah, waxaan ku leeyahay cid kaa daba hadasho inaysan jirin baan Ilaahay ka rajaynayaa biidnillaahi kariim. Waxaan usoo aadnay xalfadaada waxaa waayo dad tayale inay ka soo baxaan. Haddii aan joogno, haddii la joogo Jubbaland, haddii la joogo maxay ida Kenya, haddii la joogo Soomaaliya ee weliba Muqdisho mise Koonfur Galbeedba ha la joogo, dadkeena meel walbay joogaan, waxaan rabnaa sanadkan dad tayale inay ka soo baxaan.
Maxamed Aadan Xarbi wax badanaan isla soo shaqaynay, shaqo kadibna shaqo ka sokowna shakhsiyaddiisa hoose ayaan wax badan ka bartay. Waxyaabaha muhiimka ah ee taa aan ka xusi karo waxaa ka mid ah mar aan shaqo anigii asaga naga wada dhexaysay oo hay-ad aan la wada shaqaynaynay ay damacday inay howl ka qabato degmooyinka Soomaaliya mid ka mid ah, gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Aniga waxaan ku qornaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan dhalasho ahaan ka soo jeedo, isagana wuxuu ku qornaa gobolka Jubbada Hoose. Marka qof walba oo annaga naga mid ah waxaa laga rabay inuu warbixin ka soo gudbiyo gobolkiisa si waxqabadka hay-addaas gobolkii markaas baahida ugu muhiimsan ee ay ku qanacdo ay waxqabadkii dhaqaalihii markaas hay-addu ay haysay ay ugu weeciso. Horta waxaan ugu hambalyeynayaa inuu iiga guulaystay.
Ahen Xarbi hay-ado kala duwan uu soo shaqeeyey ee ka mid yihiin UN-ka, ee ka mid yihiin hay-adaha la talinta consultancy-ga bulshada, nin ku dhex jiro u ahaa. Marka waxaan filayaa haddii oo kursigan loo doorto, dadkii micnaha waxa ka bedeli lahaa dhibaatada deegaanka haysato ayuu ka mid yahay.
Dhalinyarada hadda kuraas u tartamayso iyo ragga hoggaanka hayaan, dadka in lala tashado, wanaag lagu tashadaan ku talinaynaa. Dadka inay tashadaan, kursiga inaan laiska xoogin, laiska laaluushaan lagu bixin waxba, laakiin tala in lagu imaadaa ka fiican kursiga. Waxaana ka codsanay kursigan iyo kuraasta kale oo beesha ay ku leedahay Soomaaliya, waxaan leeyahay kuraasta ha laga tashado.
Waxay la tahay in meesha loo tartamaya ee kursigaana meel taariikh leh ay tahay. Waa Bakool kursigaan aan arkayno, degmo taariikh leh baa meesha magaceeda yahay, oo Yeed nin kastoo aabbihiis askari ahaana uu dareen gaara qaadayo xilli aad u adkaa Soomaaliya dagaalkii 77-ka ah. Waa goobtii fadhigeeda ahaa ee dalka qaybihii ciidanka ugu kala duwanba fadhiyadooda ahayd. Waa meeshii dalka daaficiisa laga ahaa, waa meeshii midnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo galeelkeedu ahayd.
Maxamed Aadan Xarbi waxaan leeyahay xaquuqdaas Bakool sare ee nagaga maqan Koonfur Galbeed, waxa weeye mucaaradnimo waxba laguma keenayo. Muxaafid inaad ahaato, dowladda dhalan doonta inaad muxaafid u ahaato, inaad xaquuqdii aan ku lahayn deegaanka aad soo dhiciso, inta lagaa doonayo waa intaa.
Yeed markaa wax nolole oo ka jirta oo hadda aad ku xisaabtamaysaan, haddii ay jiraan dad aqoontooda wax ku raadsanhaya lagama helo. Anigu aqoon-yahan haddaan hay-addaa u tartamo, mid geelka imaadaa $200 laga qaadanayaa, shaqadii saasaa lagu siinaya. Inta joogtana wax nidaam ah iyo wax tixgelin ah iyo wax qabiilaadka kala duwan lagu tixgeliyey oo ay ku imaadeen ma jiraan.
Waxaa weeye Xarbi waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, asluub leh, diin iyo dunubiba yaqaana. Wax ruux ahoo uu weligii wax ka sheegtay oo bini aadana anuma maqal. Dad asaga ku gafay waan maqlay oo uu u samray asagu.
Waxqabad badan oo asagu uu sameeyeyna oo Jubbada Dhexe uu ka sameeyey, oo meesha hadda nimanka ay ka sheekeynayaan Jubbada Hoose ahayd uu ka sameeyey, anugu waan ogahay. Beeraha hadda Jubbada Dhexe ninkii matoorada saynhayey ee beeraha maalgelinhayey asagu ahaa ee hay-adda waday, isaga iyo rag kale ahaayeen, laakiin asaga hormuud buu ahaa.
Ninkaas walaalkeenna ah, taageeradiisa iyo soo dhoweyntiisa munaasabaddan ooga soo qayb galeen inay gacanta taagaan. Waxaan rabaa inaan qodobo yaro kooban aan halkan oga hadlo. Dadka meeshan imaanaya ee ka hadli doonana fariin yar aan marka hore siiyo. Dadka waa walaal isla dhashay, ehel iyo sokeeye ah. Walaalkeen Maxamed iyo walaalkeenna kale hadda xilka haya, asagana Maxamed la yidhaahdaba, waa laba nin oo walaal ah. Maxamedna haddee inuu hamiyo oo kursiga hamiyo qalad ma ahan. Walaalkeenna inuu asagoo shalay ahaa haddana mar kale uu haminayana qalad ma ahan.
Waxaan iskugu nimid inaan maaragtay dhegaysano soo jeedinta walaalkeen Maxamed Sheekh Aadan Xarbi uu soo jeedinayo mushaaraxnimadiisa. Dadka insha Allahu tacaala haddaana hadli doono, waxaan ka rajeyneynaa in maaragtay musharaxaasi wixii ay uu horey usoo qabtay inay su-aalo ka weydiin karaan, waxa hadda uu qorshaysanna ay su-aalo ka weydiin karaan, asagana uu nooga jawaabi doono insha Allahu tacaala.
Maxamed Aadan Xarbi ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga sumadiisu tahay 56, waxaana uu u mahad celiyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Xaqiiqatan aniga horta xilkan uma soo raadsanin inaan macnaha xoolo ku raadsado ama aan macnaha ku macaasho. Waan dareemi karaa culeyska iyo dhibaatooyinka qofka xilkan hayo ama maantaba hayo ama qaban doono uu maraayo ama uu ku jiro. Qof macnaha hadda keligiis wax qaban karana ma lahan. Sida saaxiibkay Maxamed Jeelle uu sheegay, annaga bulshooyin dhibaatada hadda deegaanka ka jirto kuwa la mid ah ama kasii liito waan kasoo shaqeynay. Waxay u baahan tahay horta in la wada shaqeeyo. Ujeeddada ugu horeysa horta aan rabo inaan u galo kursigan waxaa waaye horta inaan habdhaqankii siyaasadeed iyo wixii aan ka aaminsanayn xildhibaan wuxuu yahay inaan wax ka bedelo.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.